Assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, maqaaxida Baar Haydhaaf inaad nagala socotaan toos. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, nagu soo biir. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar aan ku fogaado marra muuqaalkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Ayaantan tacsida waxaa waaye weligeysaanay u badneed, laakiin intaan naqaano hadday kusoo badanaysaa. Ilaah hanoo kala fogeeyo. Qof walba waqtigiisuu dhimanaya, qof walba maalintiisuu dhimanaya. Tacsiyaan aad uga naxo ayaa haddeertan isoo gaartay. Majaajilistaha weyn, walaalkeen, aabba Soomaaliyeed, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo goordhow tii Rabbi u timid. Ajakis waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Subxaan Allah. Hadda dhow aan soo toosay, waa mina subax. Facebook anoo fiirfiirinayo ayaa waxaan arkay ayaantan waxaa lasoo dhigaya, mogtahay, wuu xanuunsanaa, Allah caafiyo, xaaladiis waa la socon, koomuu ku jiray Facebooka. Marka dad lama aamini karo qof walba, mogtahay, qofaa qoraal soo dhigaya, qofaa wax iska soo, qofkii oo nool ay leeyihiin dadkan wuu dhintay. Pageka caalamiga ah ee Universal TV ayaan ka arkay haddeertaan iyadoo lagu soo qoray 6 daqiiqa ka hor: Cabdi Muriidi Ajakis, Allah u naxariisto, saaka ayuu geeriyooday. Ajakis waa dhintay. Kadib waa aamini waaye, waa fiiriyey pages kaloo caan ah oo lagu kalsoonaan karo ayaan wada arkay. Kadib maba qoraal keliya aniga ma aamino, mogta, telefonkaan qaatay, walaalkiin Baabajey ood wada garanaysaan ayaan wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, seeta walaal, waxa aan maqlay maxay tahay? Anoo naxsanoo jaraynaya. Cabdi Ajakis ayaa geeriyooday. Haa, uu dhintay Ajakis, Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga wada siiyo, ayuu yiri. Warka waa xaqiiqo, walaalkiin Ajakis wuu geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, waa geeri aad iyo aad u kulul. Dadkii soo qorayay asagoo nool wuu dhintay oo wax soo sheeg sheegayay, kolley walaalkiin wuu dhintay. Qofka intuu nool yahay cafis la weydiistaa. Marka iska dhaafa dadkan ayagoo nool aad mar walba soo qoraysaan wuu geeriyooday, wuu dhintay, wax uu idinka watan aysan jirin. Ajakis ayaa ayaantanba wuxuu ku jiray kooma. Sambabadiisa, sida wiilkiisa uu noo xaqiijiyey, wuxuu yidhi sambabadii ma shaqaynaynin. Ayaan dhaweyd maruu asoo iska fiyo jooga ka dhacay oo isbitaalka loola cararay, sambabadii si fiican ma shaqaynaynin. Maadaama sambabada si fiican u shaqaynayn, waxaa takhaatiirta ay go'aansadeen inay kooma geliyaan si ay u siiyaan qalabkan ay ugu xiraan oo naqaska qofku ku dhegan yahay ama uu dhibayo caawiyo. Marka mar ka dambeysa xaaladiisa way soo roonaanaysay. Waan la socday, waan la xiriirayay, Baabajiyaan ka wareysanayay, wuu soo roonaanayay, alxamdulilah. Laakiin wax walbo adduunka o dhan hadduu isugu tago, qofku waqtigiisa hadday dhammaato ama tii Rabbi ay u imaato, cid celin kartaa ama cid hor istaagi kartaa ma jirto. Walaalkeena wuu dhintay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay. Ajakis waa majaajiliistayaasha ama dadka bulshada ku magaca ku dhex leh Soomaaliyeed ka muuqdo, oo wuxuu ka mid ahaa aan dalka weligooda ka bixin. Dad baa isaga cararay, dad baa dibadahaas galay, weligiis aan ka bixin. Dhibkii, qaraxii, dagaaladii, wixii oo dhan joogay. Kolley Rabbi alla dilaa dhinto, waqtigii ayaa meeshaas ku ekaa, waqtigii ayaa meesha ku ekaa. Dad badanaa waxay ku leeyihin horta haddii qof uu dhinto, waxaa lagu leeyahay muxuu u dhintay, maxaa ku dhacay, ma jirnaa, sababta maxay ahayd, kan maxay tahay. War sabab walba ha imaato, waqtiga hadduu dhammaado waa dhammaaday, qofkaas waa baxaa. Ilaah noo kala fogeeyo geerida. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, inkastay maahmaah fiican ahayn, geel jire iyo nimaadan garanayn ayay ku wanaagsan tahay geerida. Marka qofba maalintiis waaye. Qofaa taqaanid aadaad uga naxaysaa. Isbuucan keliya dhowr tacsiyaan maqlay oo aniga aad aan uga naxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa iska adduun, qofba waqtigiis waaye. Khayr khalqillaahi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Meel uu ka baxay, uu ka tegey, wallahi inaysan cidna joogeynin, cidna aysan joogeynin. Ee walaalayaalow, dadkan dhimanayo, qabriyadan la tagaayo, godkaas laisgelinayo, mugdiga ah 2da mitir aan laga soo laabanaynin ayaa cimri qaadasho nagu filan. Heesaha, munkarka, boodboodka TikTok haddaa geshidna, dadkan yacni dembi dhan inaan loo qorayn camal aa umalaysaa. Maba xasuus aakhiraba ma jirtaba. Maalinba maalinta ka dambaysa gabaraa qaawan, wiilaa hees wado, waxbaa saanay liveka TikTok haddana waa lagu hadlaabay. Dhaqan xumada laiska socoto iyo su-aalaha qaar laisweydiinayo, ceebta ka socoto, gabdhihii ayaaba ugu daran. Wallahi gabdhaha qaar, inaan been idiin sheegaynin, gabdho qaar oo waxaan arkaya xalay ilaa ay habeen hore waxyaaba ragga qaar ay weydiinayaan, haddaad aragtid adoo ragga ka xishoonaya waa gudbinay muuqaalkaas, si fiican uma daawan kartid. Gabadhan oo live ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba nin kala duwan laba jeer live ku jirto, dadaa soo jarjaraya wixii keenaya mugti. Markii layska badiyo foora la dhiilaa, qofkii batiyo oo badiyo ayaa waxaa la leeyahay waxaas waxaas sameeyey. Nin dhan ay leedahay alcabaaskaaga gacanta saar ay qabo kaamarada hor ima as ayagan ay sameynayaan. Xishoodkii wuu dhammaaday. War aakhiradii way soo dhowaatay. War meel la inoo soo jira Ilaah baa og. Saacaddaa dhimanaysa Ilaah baa og. Horta khaatimad Allah noo toosiye. Waxaan aan wadno aan iska ilaalino. Subxaan Allah, waxaa naga dhaadhacsan horta hal kelmad oo Soomaalida keliya miya, dadka adduunka oo dhan miya ay ka dhaadhacsan tahay, aan garan waayo hal shay. Qofka dhalinyarada wuxuu u malayaaba inuuba hadda dhimanaynin oo waxaanoo dhan uu samaynayo, waxaanoo dhan uu galayo, wuxuu rabo samaynayo, qasayo. Hadhow markuu weynaado, 50, 60 uu gaaro, in garantii looga dhigay oo kale, 70 ku dhimanay ama 60 ku dhimanay, markaa meelahaas gaartaa toobad keenaya camal. Dhalinyarada intay yaryar yihiin waxay rabaan ay sameynayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War qofka weyeelka oo 100 jirka oo sariirta saaran iyo annaga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo annaga hadda waa weynaa, iska dhaaf yar yarka 15 jirada iyo 20 jirada iyo waayeelka sariirta saaran, waa loo simayaa wadka. Haddii xumaan ay wadaan, ay niikiyaan, ay munkar wadaan oo wax qaldan ee maanta oo dhan ay wadaan, annagana waxaan xaq u leenahay inaan ka wacyigelino, inaan dhahno waxaan iska dhaafa, waxaan daaya, wax wanaagsan social media geli. Haddaa dhimato xataa social media waa ku jiraa. Bal adoo geedka gacanta saar iyo adoo niiki iyo kan yeel iyo kaas yeel dhahaya haddaad reebtid oo dhimatid, ka war? Ilaah baan kugu dhaariyay. Marka anyway, wataciiha udunu waaciyatu, Ilahay qur-aankiis ku yiri, qof wax maqlaayo ayaa wax loo sheegay, dhig wax maqlayso. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal wacdi laga dhageysan waayo, unagna laga dhageysan maaye. Walaalkeen ha loo duceeyo, maanta duco u baahan yahay. Ajakis waa xaqiiqa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ugu baxay aabba Soomaaliyeed waa qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, su-aasha qabriga Allah u fududay asaga iyo intii muslin oo dhimatay, inta xanuunsan Allah caafiyo.